Maxamed Duble cadaalad waa heli lahaa, laakiin maxkamaddu ma awoodo. Marka anu waxaan oran lahaa maxkamaddu ha iska kay fasaxdo. Meeshaan intaan soo fadhiisto lacagaa loo aruurinaa la yiraaho, waqti iiga dhaco, iyadan maxkamaddana wax uga dhacdo. Waxba ii noqon mayso. Iyo Xaradheere inuu yimaad, kuwii i xiray inay dad soo diraan, meeshaan kuu soo fuulaan, sokorta igu kiciyaan, ay yiraahaan ayagoo shalay xiray inta lasoo ijaarto. Aad bay ay u xanuun badan tahay. Soomaali awalna waa iska ogaa kii wax ku siiya beri weerarna kugu soo qaadayo, tomorrow afkeena ku qabanayo. Marka maxkamadda abiilaan weydiisanayaa inaan waxba la ii aruurin, inaan $1 la ii aruurin. Cadaaladan shalay u imaaday hadday way awoodi weyse sida ii muuqata dadka ay babi jirtay waa isu way ma aqaano miyay maxkamaddu cabsootay. Marka waxaan jeclaa lahaa, waa aqaanaa hiyikac iyo laablakac, waxaan ka codsan lahaa wadaadka maxkamadda iska leh iyo dadkii berigii horete meeshaan culummada u badnaa uma jeeda hadda. Marka halkaasaan kusoo goy lahaa walaalow, anuu caawinaad iyaan la i caawinin. Isxaanka keliya idinka rabo soo igu bedela inaad codadkan maxkamadda intaa usoo diraya iyo cadeymaha iyo masawiradii inay halkan soo saarto, in dadkaa la karbaasho loo yeero. Intaa maxkamaddu ha igu asxaanfasho. Hadday igu asxaan fali karina, insha Allahu meelahaas kalean aadi doonaa ee ha i fasaxdo.
Maxamed.
Dadka gaalada ahaa iyo aan cadaalad ka raadsan doonaa hadday naftu gaarto, iyo dinos insha Allah, iyo hadday waayo muslimnimada waa laysku abiyuusaa, waa laysku cadaabaa, waa laysku dulmiyaa. Gaaladu isma dulmiso.
Shakhsiyaad baa dadka dulmiya. Diintu horta cidna ma dulmiso. Qofku isaga Allah subxaana wa tacaala, Maxamedow, adaa u baahan, anaa u baahan, Allah subxaana wa tacaala isagu inooma baahna. Wax walbana hoos baa laga soo bilaabaa. Guriga xagga sare un marka la dhisayo dusha sare lagama bilaabo, hoos baa laga soo bilaabaa. Intaasoo Soomaaliyoyna daawanaysaa, qof kastoo damiirli waa kuu ducaynaya, laakiin hal shaksi oo halkaas soo koray, intaasoo Soomaaliya kuu ducaynaysa, hal shaksi ereygu ku yidhi haddii ay Maxamedow dhib kugu noqoto, taasaa dhibaato kale ah. Soomaali wada sooman, Ilaahay dartii kuu jecel, islaamnimo dartii kuu jecel baa halkaa kuu wada yimid. Ducadoodii iyo garab istaagoogii maad qiimeyn, laakiin laba qof ereyadoodii baad qiimaysay. Maxamedow, maanta waxaanu hurdo la'aan ay u wada noqdeen oo ay kugu ilaa qaar ba xataa markay tukanayaan Ilaahay kuu barya. Ma lacag baad siisaa? Waa maya. Waa qof damiir leh, islaamnimo kuugu damqaday, walaalnimo kuugu damqaday wey. Ma ahayn maanta inaynu 100-ka iyo 50-ka kunba maanta ururinayno. Maanta baynu kow bilaabnay lacag ururisku oo qaadis iyo jiidis waa isla meelgeys. Kiiskeena ugu weyn ee horta importantka inoo ahaa waa sidii aad sharcigaaga lagugu soo celin lahaa. Haddii sharcigaaga maanta aanu meel kuu saarno, waxa kuu dhiman oo dhan adaa qabsanaya. Dadkan aad sheegaysa mid mid baad sharciyan u saari kartaa. Halkay lagaala dagaalamaya waxa weye waa inaanad sharci helin, booskiina adaa hadda usii banaynaya. Maanta Maxamedow, haddaad sharci leedahay, qofna ma ku hanjabi lahaa? Waa maya. Haddaba sharcigaaga qaado, qof kasta maxkamad baad la kori kartaa. Waxaanu muhiimadda koowaad halkan waxaynu u saarno waa inaad fahanto, Maxamed. Qof aynu kuu cayno macna ma samaynayso. Habeen iyo maalin baanu kuu caayi karnaa kuwan aad sheegayso, laakiin caydeedu maxay ka taraysaa? Waxba kuma tarayso. Waa inay cadaaladda maraan baanu doonaynaa oo sharcigaaga kuu soo celin. Sharcigaaga maanta haddaad dib u hesho, inantaadii dhimatay, beentii lagaa sheegay, kiisaskii badnaayee lagugu oogay, midhmidh baad maxkamadda u saari doontaa. Xabsigaad soo gasha, xabsigeediiba geli doonaa. Waa inaad, Maxamed, nin weyn baad tahay, waa inaad caqliga ka fikirto. Xanuunkay ku soo mariyeen xanuun ka daran waa inaad marsiiso. Sidaad u oydo waa inay u ooyaan. Taanu kula doonaynaa waa taa. Haddaad iminka sawiro yaroo soo qaadano halka ka caacaya, waxba xornimadaadii iyo dhibaatadii lagu goystay kuuma soo celinayaan. Noloshaadii.
Way ii soo celinaysaa, way ii soo celinaysaa in adeer, way ii soo celinaysaa, waanan uga kalsoonahay, way ii soo celinaysaa.
Maxaa la yidhaha, waxayna ku soo celinaysaa taleefanay leeyihiin, maxkamaday waxay leeyihiin lambaro, sawiray leeyihiin. Halka haddii lasoo saaro oo anigoo la ii caddeeyo dulumka in Soomaali la wada tuso la i dulminaayo ayaa iiga qayroon sharci. Calasow iyo munaafiqiin iyo kuwa dad ii xigay had adi meeshaana ka rajayn maayo. Ma fahantay in adeer? Waxaan aaminsanahay haddaad igu caawini kartid halkaa mas-uuliyiinta Duduble inaad iigu yeerto, weliba Qaasin adeerka inaa ii soo saarto. Falilaahi alxamdu, in halkaa laga karbaasho. Maxaa la yidhaahdaa, anoo cadaalad anoo maxaa la yidhaahdaa la ogaado waxa igu dhacay ayaa iiga qayroon.
Maxamed Daawudow, maxkamadda ma hadli karaa abow, adoo raaliya maxkamadda?
Hadal, hadal abaay, haa.
Maxamed aan rabaa inaa Maxamed horta abow, wax kastoo dhaca Ilaahay xaggiisa ay ka dhacday, qadarta Rabbiyaa dhacday, qadarta Rabbina lama celin karo. Wiilkan walaalkaaya maxkamadda sida uu kuu sheegay, awalan waa sharci. Halkan dad lasoo saaro ama la karbaasho ilaa intii lis haystee la isku daba dhegana waxay taraysa male, dembi iyo dulumaa laga qaadaya. Maalinta qiyaamaha intii ku dulmisay ama intii wax kugu samaysay Ilaahay subxaana qaadira ayaa kaaga jisayn doono. Qof walbana haddaana adduunka looga jaran, aakhira looga jaraya. Maxamed, dadka walaalka ah oo ku caawinayo ummadda Ilaahay, halkan 700 oo qof ku dhawaadaa saaran, wanaagay u saaran yihiin. Inta ku caawin karto ilaa xad waa lagu caawinayaa. Dadka dhahaya halkaasaa laga caawiye, maangaabkana ha u fiirsanin walaalow. Ilaahay intaa kala
Maya walaal, de Soomaali fiiri 100 Inaad mid baan kuu sheegaya, ilaa Deeq Geesood waa joogtay.
Horta Waa ogahay.
Ilaa Deeq Geesood waa joogtay. Hani In Daahir Calasow hani kugu soo diro, in maxaa la yidhaahdaa gurubo badan weerar soo qaadaan.
Waa sax.
Fartuun sheekadan gambar qaada ka fadhiisa, wadaadkan wuxuu dhihi lahaa udaa ha yacni anigoo
Waxaasoo dhan anagoo og hadda hataa ka tallaabsan, waxaasoo dhan adoo la socotid waa laga tallaabsan. Maxkamad cusubaan taagana, meel cusubaan taagana, wax dhacay gadaal haddii aan loogu noqonin ka waran?
Fartuunay, waa ku baryaa, isisaar udaa maxkamadan wada hadlaynay, waa lagu soo wacaa.
Haye.
Please, maxkamadda wixii kaala gudbanay qaado.
Waay, Maxamed, anigu markan
Maxkamadda ma ku socon karaa? Maxamedow, waa ku salaam.
Codkaaga soo noqonayaba, Xamiida. Maxamedow, waxa weeye deg deg waa camal shaydaan walaal. Arrinkan maalin hore baynu qorshaynay. Dad badan oo asxaabtayda, walaalo wanaagsan, Maraykanka qaar badan oo inama taraaglayaala, dad ehludiina oo ku garab joog, inay ku garab istaagaan oo dulmigaa lagu geystay ay kaaga hiiliyaan ayaa yaa hawshan yaanu la soo wadnay. Maalmahan oo dhanba way ku sugayeen. Haddii aad doonayso, laba dhinacba waynu ka dhigi karnaa maxkamadda. Subaxda hore maalin walba inaanu gelinka subaxdan iminka xilligan aynu wada joogno inaynu hawshan saa kuugu wadno, habeenkiina inaanu qolooyinka aad sheegayso ee aad leedahay sawiradooda ha laygu socdo aakhire ka xidhno oonu ku faataxaysano markaanu soo afurno. Taana waanu samayn karnaa. Labada dhinacba waynu isku wadaynaa. Halkana sharcigaaga baynu ka wadaynaa, habeenkiina qolooyinkan mar alla markaanu soo afurno waanu ku dibaradhacsanaynaa, birtaanu kala degaynaaba.
Islaanta anaa kuu soo warwaraya, odayga dhukuran iyo kaadaabtiga u tahay intaba anaa timaha ka xiiraya. Qaar baan sabaaxad uga degi doonaa, midhmidh baan u soo saaraya. Walaa qaasiga walaa suldaamadiina waxaa dhanba caawan kusoo guraya, xataa ugaaskiinaan keenaya. Mid aan dhaafaya oo reerka Dudublihii ma jiro, gebigoogaba xadhkaan ku wada xidhxidhaya. Ka waran, Maxamedow?
Ha sheeqow, shukran cala waajib. Bil saddexaa la yiri cidna waa kaa saartaa, cidna kuma geyso. Haddii taas aad samayn karto, waxaa iga qayroon ayadoo dad lagu maxkamadeeya halkan ilaa ay wax ka qaban weyso ee xaqiiqadaha la ogaado. At least yacni Soomaali inay into aragto markay ogaadaan dulumka, waayo dadkii weli waa la naas nuujinaya. Markay ogaadaan, yacni sorry Soomaali inay sorry kaliya, haddii Soomaali ay xataa yaanay sorry dhihin, haddaa ogaadaan inaan dulmanahay, way caddahay hadda. Laakiin anigiyaa shaki igu jiraa. Haddii 100% la caddeeyo oo yacni adeer halkaasaan ka bixi lahaa, xitaa sharci qof ugama baahnaan lahayn. Sokorta iga kacoyso, waa fahantay. Laakiin shaqow, saa sheegayso macquul waaye. Min fadlan, haddaad tu shifti ka dhigayso, aniga tuugsi halkan uma imaanin. Waa mahadsantihiin. Cadaawaha sokorta way igu sii kicinayaan. Naagtii aniga ixirtay ayaa kii halkan saarnaa, sixirayna isticmaashaa. Waa wax hadda aan maskaxda aan sidaan ugu murmayno. Saare Kulane, waa fahantay. Soy soya maalinlood soo qaadatay, isla markii weerar kusoo qaadatay telefoon. Waxayba taqaanba inayna wiilkaa sixirkaa soo dirta hadda. Haa, waa ka qayb qaadanaynaa. Shiiqow, ninaa guskiisa ii soo musawiray inta GoFundMe page furay. Waa hayaa, kuu soo diri karaa, telefoonkaanu ku jiraa. Kanaan sadaqa kugu siinaa. Waa kii ixiray aniga, dadka ixirow ka mid yahay. Naagtaa iyo asagu shaqa shirkaday ahaayeen oo wallaahiya oo bilaahiya. Haa, marka maxkamadda ani waxaan dhihi lahaa waa daalay, la iima kala harin. Naagtaa dhukuran, ina Nuur Sambuur, maxaa la dhahayay, beesha Duduble la ima ixtiraamin, muslimnimo layguma ixtiraamin. Haddaan yacni cadaalad haddaanan ka helayna muslimiinta, muslimnimada haddii cadaalad ka waayana bes waayaba, waa inaan iska fadhiisto. Waxaan samayn doona ma aqaano. Haddii halkaa lagu karbaashayo $1 la isii maayo. Awooday ii sheegatay, askaray soo wacday, waco xir, waco xir, niyousan iga hadlin baraha bulshada intaan TikTokgayga soo saaray. Mii fahantay? Ninkan laaluush soo sii, waa idaba socotaa, ma dawoobayo sheeqow. Lacag $100 qof soo dirtay, ayadana waa kasoo baxda, anna meel iima buuxiso. Marka waxaa jooga dadkii aniga ma jeclayn in la ii qaaraamo, wax badanaan diiday. Ganacsatadii Duduble, Qaasin iyo guruubbaa hortaagan. Axmed Nuur wadaadka iskale shirkadda sadaquu bixinayaa. Culummadu waxay sheegeen sade seko iyo sadaqa inay igu kacdo. Hormuud ninka iskale waxaa la jiiday, albaabaa laisku gooyey. Sheekh, halkan waxaan ka doonayaa, waa la badan yahay, Mahad Faarax ninka la yiraa in la keeno oo Dudublaha oo TikToka ku leh. Waa in la keenaa Hiba Cali Xordega Bile, waa in maxkamadda looga yeero. Waa huuris, waa dhammaatay. Waa dadkii Qaasin maxkamadda la fuulay in la keeno. Legend ninka la yiraa, qofkii garanaya inuu share gareeyo, Shilka Laqe, dadkii joogay, Mudara Boy. Waxaan ka codsanaa dadkaa halkaa in looga yeero. Wixii ay soo ogaadeenna intaasay ku maqnaayeen. Degan ina Cali waa badan yihiin inay la waraysto. Haa, warkii asoo qabyaha maalinood laga haray. Sheeqow, halkaa waxaa nagu soo diray canug yaraayo meeshaan derbiga ka soo dhacayay, wuxuu jaabka ugu jiraa soo diray oo maxaa reerkan ku dhex Geliyey sidii ruuxaantii maxaa familkan ku dhex geliyey Qaasim waqtigan ku yar intuu degay inuu canuga soo diray, waana u sixray, waa ujeedaa, wuu afkiisu ka caddaysto gadaashaa lagama harin ilaa WhatsApp. Marka dadka odhanaya Dudublaa la caayay, dadka odhanaya magaciisii xaqiiqada mud maa gasho inaad haa. Aniga insha Allahu biidni Illahi alkariim Soomaali way igu daashay, waxay noqotay bahalkii ahaay sheekadan madha mashruuci faanoolaa noqday. Waxaan aniga jecelahay halkaa in dadka tolka ah hal xabayaan $1 yaan laysiinin. Hadda ka horan in Allah ku naaro mana dhaha jisaarnimana igama ahayn qofka isiiya shaqo waxay iga tahay. Aniga waxaan kusoo koray guri ixtiraam leh, guri aan laga xataa dariska cunto laga soo cunin. Way i qabatay duruuftu, way ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Way igu dhacday aday anay maanta haystaa, barrina aday kugu dhici kartaa. Haddana waxaan rajaynaa naftu hadday gaarto aniga Sahro Kulane oo halkaas lasoo saaro Soomaali, maxaa la yidhaahdaa, looga yeero lambaray leedahay sheekh uma qarsoona.
Waay Maxamed, taadaba haddii aan kuu yeelno oo iminka lacagta aanu walaalaha Soomaaliyeed ka gorayno aynu iska dayno oo inagoo meelahan kuwan ku soconno, haddii adiga lagu tarxiilo Soomaaliya lagugu celiyo, sideed xaqaagii ku heshay marka?
Maya, aniga xaq uma baahni markaaba. Soomaaliya in haddaan tago xabadan qaadanaa, waxa wixii intii halkaa igu gumaysatay xaggan ku kala baxaynaa. Waxaaba ii sheegeen inay Aadan Caddaba aana soo dhaafayn, la ishiidi doono sidii Jamaal Khashoggi, laakiin anigana xabadeyda walaashay isii gaday. Wallaahi inaanan daynayn, Ilaahan uga dheeraana haddaan Soomaaliya tago. Waa meesha keliyahan ku kala oo jareer iyo jileec aan lagu kala adkayn.
Maxamed, Maxamed, maxaan la hadli karaa?
Waay, la hadal bal indhadeerale, bay la hadal.
Codkayga caadi ma u maqlaysaan?
Haa.
Maxamed, waa ku salaamayaa walaale. Waxaan dareemayaa culays inuu ku haysto. Ilaahay culayskaa kaa dulqaado. Kow, qof kaste, anigu beri baan maxkamad saarnaan jiray, waad garan kardhaa, Sacuudi Carabiya oo aan sharci lahayn. Kuwo sidaadoo kale aan isugu dhoweyn bayna dhibtu naga dhexaysi. Qofkana waxaad ka guuleysan kardhaa markaad mataqaanaa dhaqaalana haysatid, adigana aad ku talageshid inaad dadka meel iska saadhid. Hadday ku niyad jabin karaan, hadday mataqaana ku dhibaateyn karaan, yacni waa guuleysteen. Marka inaad sharcigaaga raadsato oo ayaga inaad maxkamad la tigsato oo adigu dagaalanto oo awood isi siiso baa ka fiican inaad isdhiibtid. Wallaahi inaanan sharci lahayn Sacuudi Carabiya waad garanaysaa, Makal Mukaraman joogay, dadkii aan dacweynayana Sacuudiyiin bay ahaayeen, Sacuudiyiin Soomaali ah weliba, sida adiga ehelkaaga oo kalena ahaayeen, ehel baan ahayn, ma garatay?
Garan karaa mutadawiciintii deganaa jirta meesha.
Shadaadiin bay ahaayeen, maya, kuwa maja Soomaaliya waxay ahayn dhalasho qaatay Sacuudiyaan oo nasab ahayn. Marka waxaan ku guuleystay anigoo aan sharci haysan oo waxba haysan. Horta Soomaalidu waa ehel. Inaan horta maxkamadda tago, saan ku tagaba maxkamadiina aan joojin, waxay igu qaadatay 7 sano, 7 years baan maxkamad saarnaa. Laakiin 7 yearska go'aan baan lahaa. Go'aanka aan lahaa wuxuu ahaa inaan sharciga ka dhaqaaqin, ka dhaqaaqin, waxba aan la igu durin. Hooyaday ha loo dhaarto, dadkayga ha la dhibaateeyo, Soomaaliya dhib ha ka dhaco, balaaya jin. Soomaali oo dhan baan ay caawisay, especially waxaa laiga caawiyey Jabuuti, shirkadda leeyahay Daala Airline baa caawisay. Way anaa dhaqaaqi waayey, Daala ima caawiseen, anaa diiday inaan dhaqaaqo. Maxkamadda inta warqad qordhay bay waxay codsadeen inuu yimaado qof kafaalad iga noqon kara gabadha maxkamadda saaran Makal Mukarama. Arrintaa marka la samaynayo, makay degan yihiin, shirkadahay u shaqaynayaan, magaaladay degan yihiin, waa igu qoslayaan. Marka go'aankii anigu aan qaatay baana ku weyngareeyey oo ku guuleystay. Todob subaxii dambe xaqi anuu ii hiliyey, inta laga xayuubiyey sharciyadii baa waxa soo xarooda. Markaas anigii baryo baryo nafaki, maxkamadda naga faki. Waa taqaanaa Sacuudiga, qofka lagu xiro 100 sano u xirnaanaya, jeelka uu ku dhimanayaa. Anigii baa markii dambe asxaan sameeyey oo waxaan isiri dadkan waayeeladaha xirxirine, mataqaanaa, ka diyaarad ka qaado, wadankii ka baxa, Xamar ha layga dejiyaan ku iri. Marka Soomaali baad ka dhalatay, haddaad Soomaalidu kugu kala soconaato walaale oo kuwii wax ku yeela keliya kuu muuqdaan, waxba ma noqonaysid. Aniga waxaa la igu caawiyey magaca Soomaaliyeed. Ninkii ugu horreeyey oo i caawiyeen wuxuu ahaa nin reer waqooyi ah. Ninkii rabay in la i xirana wuxuu ahaa nin adaga adeerkay dhalay, aniga May, in adeerkay buu ahaa. Ma fahamti? Marka walaale, Soomaalidu qofkay u kacdo waa caawisaa, caawimaaduna maxbay dadka kasoo saardhaa, laakiin waa marka adiga lagaa helo inaad tahay hero aan isdhiibayn. See u dhagaysataa nin xunxoo ku xiray shalay ama codkiisa u maqashaa? Waa inaad la dagaalantaa, waa inaad lacagtaada aruursataa, waa inaad maxkamad fuushaa. Horta waa inaad sharcigaa banaanka dhigataa, iyagaa lagahaaga imaanaya. Gabadha walaasha ee halka aa ka sheegtana waa ka xumay, Xamar joogta, iyada in la dhibaateeyaa mataqaa laga yaaba. Ha sheegin magaceeda iyo waxay ku taraysa midna ha sheegin. Maxamed Daawudow, midda labaad, Ilaahay ha ka quusan, Soomaalidana ha ka quusan. Anigu intaasaan kuleeyahay, waana meesha aan ku guulaystay. Soomaalina iima kala harin. Wixii i xiray oo i dhibaateeyna waxay ahaayeen nin aniga la isiiyey in adeerka iyo familkayga. Wixii i caawiyeyna waxay ahaayeen dadka waqooyi ka soo jeeda iyo Jabuuti. Saa ula soco sheekada. Asalaamu calaykum.
Aad baan uga xumahay. Waa mahadsantihiin walaalkay. Anigu waxaan joogaa quus. Laa taqniduu biraxmatillaahi, hor Ilaahay ha quusanin. Wax badan aan haquusan haquusan isdhahayay, laakiin wallaahi naftu waa daalay, waa hee daalay, ma rabo wallaahi. Ilmaa ay igu soo joogsanaysa, ma rabo, waa daalay, waa fahantay, waa daalanahay, waa daalay. Soomaali cadaalad kama dhex helin, heertolkay cadaalad kama helin, kama helin cadaalad, muslimiinta cadaalad kuma dhex arag. Walaalkii, hadal anoon ku dheeraanaynin.
Cabdiraxmaanow.
Hahay.
Maxamed Daauudo, walaal iga raalli aho, walaal raalli noqo. Maxamed Daauudo, Cabdiraxmaanow.
Ha ha.
Ma joogaa maxkamaddii?
Ha, waan joogaa.
Cabdiraxmaano.
Ha.
Walaalo Maxamed Daauudo, walaalo, bilaahi calaykum naga raali noqo. Maanta soo kala deg, waad qasan tahay, ilaa shalay waad qasnayd. Ilaahay subxaana watacaala ha ku dejiyo, shaydaanka iska naar, waa kuu soo ducaynana walaalo. Ilaahay amuurahaaga ha kuu yasiro.
Ina Cabdullaahi.
Wallaahi.
Muudgal, ina Cabdullaahi, ina Axmed muudgal, ina
Hay. Haye, hal daqiiqa isii.
Ahay Cabdiraxmaan, walaalkay Cabdiraxmaan miyaad ahayd magacaada TikTok, wadaadka TikTok joogo?
Ha.
Walaal, wadaadka madaxweynaha TikTok, waa salaaman tahay walaalow. Waa mahadsan tahay. Aniga hadaa hal iga caawini karto fadal, falyatafadal. Haddaa iga caawini karin soo ma ahan. Waxay noqoto nabad hadda kuma jiifo, horena uguma seexan, cadaaladna Soomaali kuma dhex arkin, mana ka sugaayo. Haddii aad ii hili kartaan, wax walbana way sameeyeen. Qofka markuu cuqdada qaado, yacni dhiishu caanaha intii la eg unbay qaataa. Waa soo shiday, waa fahantay, laguma shubi karo. Marka waad igu daalaysaan uu yidhi.
Maxamedow, waxoogaa maanta daal baa kaa
Gabadha waa sii degi rabaa, wax badanaa saarnaay.
Maanta keliya maaha wallaahi, maanta keliya.
Maxkamadda ma joogtaa?
Raaniya raaniya maxkamadda ma iska daadiso Dadkan biliis maama, dadkan dhulka dhigtid walaalow.
Wax yar isii inaa Maxamed la hadlaa rabaa.
Ha, maanta waxoogaa Maxamedow, waxoogaa wad yar qasan tahay, waa ku dareemayaa.
Inta Ma Wallaahi ma qasni, wallaahi, wallaahi ma qasni. Haa, wiilkii yaraa meeshaa yimid baa sixir lasoo galay, waa arkayay. Qofkii ku xirana way xanuun badan tahay oo qolkaa fuusho, yacni shaqaalo u samaystay aan kaa helaynin meel walba. War wiilkaa qolkan tago ama sixira loo soo dhiibo ama saangudub ha ku yimaado, way xanuun badan tahay, way xanuun badan tahay. Maxkamadda kolley waxay noqonee halkan intaan ka baxo in allaale saaka inaa xabad soo gato waaba ii taalaa, been kuu sheegi maayo, iyadoo sharci ahayn. Ku allaale qof kastoo dudublaha magaaladan joogo inaan madaxa ka toogto, madaxa hal, laba, saddex, anigana aan markaa isku daro, anigana isku daro, adduunkan waa ka tegaa, ma kacsani. Hadda waa idin sheegayaa dadka dudublaha jooga magaalada, Nimco Yar, Cudbi, maxaa la yidhaahdaa, Bulbul, in allaale inta dudublaha joogow, Karmeelkana ha isku teginina, 24 kana ha isku teginina. Bye, maca salaama sheeqow. Saakay waxaan Ilaahay soo bil Rabadaan, shahru Rabadaan, inaan dhiig ku galo, anigana aan isku daro adduunka qiyaamaha. Maxaa naga horeeya? Haddaad dhimatana dhul baa tegi, yayse ku dhaafin dhaantadu. Walaal, waa igu dhibeen adduunkan, waa dhibanahay, waa tacbaansanahay.
Waa
Maxamed.
Way iga soo dhammaatay, way iga soo dhammaatay.
Maxamed. Maxamed.
Maqaadi.
Maxamed Daawud, aan kula hadlo walaal, aan kula hadlo. Horta Maxamedow, maanta weligay kiiskaaga sidaan uga hadlay qof bili-aadan uguma hadlin. Haddee waxaan kugu garab istaagay waa aabba Soomaaliyeed oo la dulmiyey baa tahay. Soomaali oo dhan annaga iyo ummadda Soomaaliyeed ayna daawataaba maanta way kuu garaabeen. Waxay diyaar u yihiin inay aanu tusnay, Maxamedow, in adiga lagaa gardarnaa. Qol kasta maanta waxaa laga sheegayaa Maxamed in la dulmiyey oo aabba la dulmiyey oo gurigiisii iyo ilmihiisii loo adeegsaday inaad tahay. Hadeeg Maxamedow, maanta iyadoo Soomaali aanu saas kiiskaagii ugu soo jeedinay, adigii haddana haddii lagu sii jeediyo isagaa qaldan baa la odhanaya. Annaguna taanu diidaynaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaanu tusnay in lagu dulmiyey. Maxamed, ha samaynin siday doonayaan, waa inaad sidaan imika aad samaynayso oo kale wey. Aarka Duduble walaal, bal soo dhawow. Maxamed Daa'uud, balla hadal, adigaa isku reerka ah, xaafadda ah, adaa suldaankiiyo, balla hadal ugaas.
Asalaamu calaykum Maxamed, waa ku salaamay. Inaadeer waxaa waaye waa maqlayay arrintaada. Walaalaha Soomaaliyeedna sidoo kaleeto waa mahadsan yihiin inta ku garab istaagan iyo ninka walaal oo qolka mas-uulka ka ee maxkamadda. Maxamed, waxaa waaye waxaan malaynaa intaa soo martay wax inta lagu soo koobi karo ma ahan. Inta dulmi kugu samaysana sidoo kaleeto lama soo koobi karo. Dulmigana waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala adduunkan waxaa waaye cadaalad u ah oo dulmigaas ka suulin doona insha Allahu tacaala. Dadka daalimiinteena waa lasoo qabanayaa. Maxamedow, waxa dhexdaada ka guuxaya, qalbigaada ka guuxaya waa wax adig kugu dhacay. Qof kasta oo ku yaqaana ama taariikhdaada yaqaanana dareemi karo. Dadka walaalo oo garabkaaga taagana maanta dad qof soo qasbay oo khasab ku keena meesha mala iyo WhatsApp iyo wax lamid ah cid ugu garbaxaysa ma lahan. Maxaa yeelay qofka markuu dulmiga oo adkaysan karin, qof bini aadan waxa waaye qof khasbi karta ma lahan. Dulmiga Maxamed qof kasta oo Soomaaliya hadduu ku dhici lahay, ani waxaa aaminsanahay inuu ama qarxi lahay ama isqarxin lahay ama dhibano weyn oo maskaxdiisa damage gaaray noqon lahay. Laakiin alxamdulilah, Maxamed wuu soo sabray, tobanaan sano soo sabray. Dadka Soomaaliyeed wuxuu warsanayaa cadaalad Ilaahay ka sokow. Dadka Soomaaliyeed wuxuu warsanayaa garab istaag. Sheekada inay qabiil wax lagu dulminayo waa loo jeedaa, ummadda Soomaaliyeed yacni kama qarsano. Aniga maanta kula hadlaayo nin in adeerkiisa oo dhiiggiisa ahay, laakiin waxaa waaye qofka daalimka ee inaan garab istaago Ilaahay ima amrin. Ilaahay wuxuu amray cadaaladda iyo qofka dulman inaan garab istaago. Marka qabiilna qabri kulama galaayo. Ilaahay hortiisana maalin kala istaaga qabiil waxa waaye meeshaas ma joogo. Waxa kaliya joogo waxa waaye waxa aad adduun iyo aakhira aad la hor imaatay. Marka ummadda Soomaaliyeed oo cadaaladda jecel oo walaalnimada jecel oo maanta Maxamed jecel inuu guuleysto, waxaan leeyahay Maxamed qalbigiisa waxa ka guuxaya waa ujeedaan, aan garab istaagna anagoo dhan. Ani waxaan diyaar u ahay waqti walbana aan sheegaa, ama garab ha noqoto dhaqaale ama ha noqoto in Maxamed cadaaladiisa ay fusho oo si xalaal ay arrintiisa u dhammaato, inaan garab siiyo. Waxa hortaagan qof walba wuu ogyahay, adiga maxkamadda waa ogtahay, dhalinyarta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed way ogyihiin. Dad ashqaas ah ayaa xaasidaya, waxayna ku xaasidaan waxa waa wiilkan hadduu cadaalad helo oo sharci helo oo nidaam helo, ayaga naftadooda inay u baqaayaan. Laakiin Maxamed musaamax waaye, nin qalbadiisa saas u jaban ma ahan, nin qalbadiisa yacni argoosi ku jirta ma ahan. Keliya waxa waaye waa la idulmiyey, inaa aniga daalim ahaynin oo madluum aan ahay hala ogaado ummadda Soomaaliyeeday. Xaqiygana waxa waaye raggaasaa hortaagana haliga qabto. Sida ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka tahay, anigana aan ku caafimaad qabo ayaa macnaha ku kalsoonahay uu Maxamed taaganya. Marka annaga waxaana laga rabaa waajib nagu ah ina annaga oo iskala saarin oo midaysan ummadda Soomaaliyeed meesha u istaagto iyo dadka garabka siista way guulaystaan. Runta markaa idiin sheego, ummadda Soomaaliyeed, Maxamed wuxuu idinka rabaa cadaalad, ama maxkamadda walaalkeen ha ahaado ama dhalinyarta wiilasha gabdhaha ha ahaadaan oo habeenii maalin u taagan intaba. Maxamed wuxuu idinka codsanayaa in garabkii shalay loogu taagnaa in maanta loogu istaago. Waxa maanta hadda uu leeyahay waxaasaan suubinayaa, wuxuu dareemayaa qalbigiisa xanuunka ku jiro inaan la fahmi karin. Haddaa marka anaga fahanno oo inta dad oo ninkaas damagekaas iyo xanuunkaas gaarsiiyey aan la xisaabtanno, oo habeen walba iyo maalin walba aan qolalka inta iskugu sheergarayno, aan qolkan 2000, 3000, 4000, 5000 oo views aan helno oo dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed ah. Maxamed waxa waaye inta.
Dal iyo dibad joogto waxa waaye maxkamaddaas ay iskugu imaado oo lasoo saaro. Waxaan aaminsannahay meeshaas inuu kala bixi doono, Maxamedna uu garaawsan doono, asagana in walaalaha Soomaaliya garabkiisa yahay ay yihiin, asagana uu meeshaas cadaaladiisa ku helo, dadka hortaaganna dharka laga dhigo ee ay ka hor leexdaan. Maxaa yeele maanta dii Maxamed shirkadihii iyo dadka hantidii lahay ee Duduble ay saacidi lahaayeen, waxaa hortaagan ashkhaas oo tusaysa Maxamed inuu sharci leeyahay, Maxamed inuu been sheegaayo, Maxamed inuu qabiilka neceb yahay, inuu qabiilka caynaayo, inuu ummadda neceb yahay, nin yacni asaga wax walba oo amar ku taagleen inuu sameynayo. Waxyaale fikir xun ah laga gudbiya habeen iyo maalin. Inta wax saacideyn lahayd iyo inta wax u qaban lahayd Maxamed waxaa laga gudbiyaa picture xun. Marka dadka hortaagan waxay ka helayaan qof og ma laha. Anaga xataa waa isweydiinaa markaan qabiilkana waxaan dhahnaa, waay Maxamed u hortaagantihiin? Waay Maxamed aad dadka fikir xun uga horgudbinayseen? Waay Maxamed aa u leedihin qabiil u cay? Maxamed nafsadiisa iyo qabiilka nafsadiisa aa ka muhiimsan. Qabiilka laidin sheegaya waa magac. Haddaa Maxamed badbaadinina, qabiil ma badbaadinin. Haddaa Maxamed badbaadino, qabiilku waa badbaadinay. Marka dadka waxay fahamsan yihiin bay u maleeyaan qabiilka wax muqadas ah oo aan waxba laga sheegi karin, Maxamedna uusan qiimo lahayn. Laakiin Maxamed inuu qiimo leeyahay, Maxamed inuu ka qiimo badan yahay wax walbo. Quruxda Maxamedna waa qabiilka. Qofkii Maxamed quruxsado oo hagaajisto oo qabiilka ka mid ahna, qabiilkiisu hagaajistay. Marka mabda'aas ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin Maxamed cara iyo xanaaq iyo xanuun ka hay dartiisa erey uu dhaho ee maxay u saaraya miisaan ay leeyihiin Maxamed qabiilkii ku takrifalay, qabiilkii u caaya, habeenii maalin qabiil u caaya, qabiilka la caayna oo anaga aanan ka dhalanin oo anaga aan u xanuunsanaynin oo ayaga u xanuunsanaya. Anaga ma fahmin, laannu qabiilka waa magac. Haddaana magaca lagu midoobin oo dadka wax laiskugu qabanina, wax qiimo uu qabiil lahaanayo ma lahan. Adduunku qabiilka qiimo kale, aakhira camalka qiimo kale. Marka dadka waxay u fahmeen qabiilka mabda' gooni ay aamineen, laakiin waxaan aaminsanahay walaalkeen Maxamed oo hortaagan waxa uu qabiil ahaan ku waayo, qabiil anfacaad maba lahanba. Wax anfacaad uu qabiil leeyahay ma lahan. Hadduusan anfacaadiisa aysan Maxamed wax u qabanaynin, qabiil wax qiimo ma lahan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Maxamed yaa laga niyi jabin. Maxamed maanta idinku idin baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin, inta dulman oo dhan oo xanuunsan wax badbaadiya oo garab taagan waa idinka. Qabiilkan wax canaanan kara ama runta u sheegi kara waa ummadda Soomaaliyeed. Haddaa maanta garabkii Maxamed aa istaagtaan, ani waxaa aaminsanahay wax walba Maxamed uu qalbigiisa tabanayo oo xanuun ah inuu caafimaada. Laakiin haddaa maanta lagu eegto oo runtii Maxamed uu keligiis noqdo, waa bini aadan camal shaydaan wataa, wax walba oo qalbidiisa kusoo dhacdo ayuu ku aarsan karaa. Mana noo fiicna annaga dhan Maxamed anagoo guushiisa raadinayno inaan xanuun ka badana aragno, annaga oo maanta Maxamed garab taaganahay inaan wax u qaban weyno, ayada naftigeeda anaga naftigeeda nagu soo noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, ani ma kala saarayo, because marka ay qabiil taagan tahay waa markay xumaan taagan tahay, laanu qabiilka xumaan isku raacaa. Haddii runta laga hadlayo, hadduu samaan isku raacayo,
waa markay laanu qabiilka xumaan isku raacaa. Haddii runta laga hadlayo, waa markay
Marka waxaan idin leeyahay, biliis ummadda Soomaaliyeed, walaalka maxkamadda, inta culummo oo joogto maxkamadda, inta dhalinyaro wiilal iyo gabdho ah, intaba waxaan leenahay maanta Maxamed meel fiican uu noo joogaa. Dadka oo gabadhii, Allah u naxariista, gabadhiisa warqadaha dukumentiga ka soo saaray way noo joogaan oo walaale ah. Dadka soo helay oo ciwaanka soo helay oo Qaasim uu ka mid yahay, way joogaan. Ani waxaan aaminsanahay inta hadda la sameeyey oo maxkamadda iyo dadaalka ay sameysay iyo walaalo Soomaaliyeed, yacni owel Maxamed Muuse helay, laakiin maanta wuu helay Maxamed cadaaladdaas. Marka waxaan aaminsanahay inta dhiman inaan soo qabanno, hal hal aan u soo qabanno, maalin walbo aan maxkamadda saarna hal nin ka mid ah dadkaas oo dhibaatada Maxamed ku haayo, si ay u garbaxaan. Haddii garbixi waayaan, inaan xukunno oo anagoo Soomaali oo dhan aan nahay nimankaas aan xukunno, wixii aan ku xukunnana ay markaas ay qaataan abaalkooda. Qof walbo in Maxamed dhibaateeyey, asagana waxaa waaye gurigiisa iyo meesha uu degan yahay iyo wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed inuu ku hor qiimo beelo, uu noqdo qof qaa'in ah oo xaasid ah oo daalim ah oo Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed ka fogaaday oo wanaag dhan uusan ummadda Soomaaliyeed ku dhex joogi karin inuu yahay. Halkaas aan hal usoo taagno. Maxamedna waxaa waaye waxa uu sameynaayo ma ahan wallaahi inuu dadka ku cadaabayo. Maxamed qalbigiisa wuu hurayaa. Maxamed maanta wuxuu taagan yahay meel uusan ku aarsan karin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala u aari karo oo ummadda Soomaaliyeed garab istaagi karta bes uu taagan yahay. Marka wuxuu idinka codsanaya habeen iyo maalin Maxamed, ani waa ka hadlaa toobigiisa meel walbo. Maxamed wuxuu u baahan yahay waa garab walaaltinimo. Idinkana waxaa idinkaga baahan yahay garab walaaltinimo.
Waay.
Waana mahadsantahay inaadeer.
Walaal Arka, waxaan ku weydiinayaa, naagtan Sahra Kulana la leeyay, TikTok miyay joogtaa?
Qof aana TikTok joogin, sheekh, ma lahan. Qof aana TikTok Soomaali sheegto oo aanan TikTok u furnayn, walow xataa siyaasiyiinta ha noqdaan, Magacyo gooni iyo ay kusoo galaan, laakiin qof aanan TikTok xaaladiisa la soconin ma jirto. Qof TikTok wuxuu noqday maanta bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel ay ku warqaadato. Marka qofna yaana la dhihin TikTok ma joogo. Runtaa idin sheega, aniga waxyaalo badanaa dad waxay ku leeyihiin qabiilka TikTok ma joogo, mas-uuliyiin TikTok ma joogto. Yaa qabiilka wuu joogaa TikTok. Internetka Soomaaliya yaa furo, yaa xiro, yaa ka shaqeeya barnaamijyada dhalinyarta? Qabiilka Duduble soo ma ahan? Inta shirkadaha mas-uuliyiinta ka oo dhan qabiilka Duduble soo ma ahan? Marka yaana la isku sheegin qabiil ma joogo iyo mas-uuliyiin ma joogto iyo qof warkiisa maqlaysa ma lahan. 700 oo qof markay ugu yar tahay dad Duduble way ku jiraan, magacyo kale ha wataan, laakiin dadka waxa waa way isqarinayaan, cadaaladdan way
Way joogtaa. Queen Soy Soy imaatay maalin dhaweyd, way joogtaa. Queen Soy Soy uwac, Manaal Dhooley uwac, waxay tiri soo deji sawiradeyda ka qaada meesha ninkaan aad iga hilinaysaan, anaa idinkaga sokeeyo. Waay aad lacagta beenta ugu masabidata u dacweynaysaa ayaa lagu yiri. Ma garbaxaysaa? Mayay tiri, sharciga booliiskan u diray, hadduu uu magaalada aan joogo kusoo laabo waayna meeshuu joogaa laga soo jeebeynay. Marka awood bay sheeganaysaa. Way joogtaa Sahro Kulane. Taleefonkeedaa la hayaa, lambarkeedaa la hayaa. Fanaanada Fartuun Cumara hadda ka hor aad tiri jooji sawirkeeda iga qabay tiri, markay ku laabatana waxay tiri kama garbaxayo, sharcigan la maraya, booliis bay u tagtay.
Waayi, haddaba annagaa soo saaraynaa 24-ka saacadood ba annagaa ku soconaynaa. Annaga waxa weeye dowladna nama qabato, annagunbaa isqabanaa, cidino cid nooma taliso. Walaa kulanaheedaan ka tumanaa, qaybta sahradaan ka tumaynaa, iyada iyo wixii ku dulmiyey oo dhanba ummadaan usoo bandhigaynaa. Maxamedow, annagu cidna kama baqana, Ilaahay mooye. Sidaa ay u saaran tahay bay noogu saarnaanaysaa. Hadday madaafiic soo ridi karto, annagaa nagu soo rido. Adiga waxay ku tiri waan ku dacweynayaa.
Yes, sheekh, waa booliis baabay soo wacay ooba oo ilaah kama hadli karti baraha bulshada soo idinma shidin hadda ka hor.
Haa, waad noo shiday, haa.
Yes, waa naagta booliiska aniga ii soo dirta, waa naagta oo ilmahayga caruurtayda guriga kala baxday maalinta kow la ixiray guriga kula jirta. Waa ninta jareerkan Nuur ina Nuur Sambuura ugaaskeenna gacanta u gelisay. Waa naagta gabadhayda jalaabiibka Caaisho ka dhigtay. Maba la weydiininba. Marka way daaqaysaa saaxiibadan sixiray. Banaanka haddii la keeni lahaa anu waa nafisi lahay, warba jid baa bixi lahaa, laakiin aniga qoorsagaariyaa laygu haystaa meel walboon tago, qoorsagaariyo ayaa laygu haystaa meel walboon tago, waa la i dhibaataynayaa. Ma aqaano, ma anaa waalan masacadan baa laga heesayaa. Waa dhibtooday, waa macaaday sheeqow. Hibo Cali Hordegabile ha loo yeero Qaasin af buuxuu ku wasaabaa laiskula maqnaa waayahan oo dhan, waana la diiday. Bahalkii ahaa wuu diiday. Annagaa u diidnay in gabadhi in Caaisho kaamiro lagu shido, in video loo duubo ninka baraa. Salaadii aga tagtaa malaynaa.
Soo tuko, soo tuko, soo tuko.
Fajarku wuxuu ahaa, haa wallahi, 5:56. Subxaan Allah, soo noqonaya.
Waay, soo tuko Maxamed, muud baan ku gelinayaa, soo tuko. Waay, shaashadda tanaan weyneynayaa, gabadhan waan weyneynayaa. Haddaba naagtani iyadu yaa garanaya markaa taniyay tahay? Soomaaliyay ka tahay? Ila waa kan Maxamed reerkiisii buu sheegtay. Taniyay tahay markaa tan timaa qaawaliyay tahay?
Sheeqayga, waxa waaye gabdhahan waa gabdho Duduble ah.
May, gabadhaanu Duduble maahan, gabadhaanu waa Sacad, gabadhaanu waa Sacad, waa Haa, waa heer, waa bahweyn.
May, taas ma ka wada Maxamed.
Maya, gabadhaana la weydiiyey usug.
Heer kulana qayb. Gabadhaanaa la weydiiye, aa ku weydiiye maahane, kuma weydiin gabdho kale. Gabadhaan Sacad weeye, walaasheed ayaa joogta oo markhaati kacaysa dhibaatada ii geysay maxkamadda iyo ila lambarkayga waa siin kartaayay tiri. Way joogta hadda ka hor, way dhowr jeer ay ka markhaati kacday baraha bulshada. Insha Allahu gabadhan waa Sacad, Sahre Kulanaa la yiraa. Waxaa qaba, waxaa kow guursaday iyadoo canug wacala riman, waxaa kow guursaday oo xalaaleeye ku qaatay, ay kabacdina wanjashay Cismaan Buulle, ninkii niiki jiray oo Faatimiina maaldood ka niikinaya waa
Haa, odaygii ruwaayadaha ka daba niikin jiray.
Riwaayadaha ahay, odagaasaa qabi jiray. Haddana nin Carab kabacdina nikaaxiisii waxay kula joogtaa afar nin uga dambeysay. Hadda nin Shiicaho waxay la nooshahay Suuryaana.
Iyadu markaa mahayadii qaxootiga markaa maxay tahay waxaanoo wada dhex yaacay? Waa imisa?
Ma waa qof cilmaaniya, gabadhaan diin ma haysato adigu.
Soo tuko, soo tuko.
Waa soo tukanaya, laakiin gabadhan waa Sacad, waa bahweyn qolada la yiraa reer Kulana Khayra, laakiin dad sharaf leh ka dhalatay, isma qabta.
Maxamed.
Profesorka Soomaaliya joogo, Professor Kulana la yiraa, ayay la dhalatay.
Waay, soo tuka Maxamed. Waay. Dee waaba dee halkaynu garanay waa dhaaftayba mar haddiiba shiica iyo shuuciyiin ay marayso. Annaguma dee waa hay-addii qaxootiga. Waay, waxaan siinayaa Xamiida, sii daa bal intuu soo tukanayo. Xamiida, Xamiiday, dee maxkamaddii baad joogtaa, meeshii dumarku ku cilaansanayaan iyo koonfeerka ciddiyaa lagu jiraya ma joogtid? Waryaa Ilaaha yaqaan, ma joogtid. Waa sii daa. Fardowsa, Fardowsina.
Asalaamu calaykum. Waan dhegeysanayay Maxamed Daawud, hadda waa soo tukanaa koleybe. Ani waxaan qabi lahaa Cabdiraxmaanow, sida adiga soo bandhigtay, yacni saan u wada jeedno kulligeen, Maxamed waa ciishan yahay, waa la ciilay, waa nin rag la ciilay oo dhibaatada inta loo geysto kulligeenaba aan wada ognahay, aanan imagination aan ku samayn karin really haddaan u hadalno. Qofka saa u hadlay maanta, wallahi limit meesha ugu dambeysuu taagan yahay. Dadaa waxay soo qoraayeen 991 waca, 99 waa sheegtay, nuun nuunna waca haddaad doontaan, Ilaahay rasuulkiisana ma taqaano.
Maye, 88 waca.
Exactly.
10 10 waca haddaad doontaan. Maxkamaddu 10 10 haddaad garaacdaan iyo 20 20 haddaad garaacdaan waa maxkamad. Cidnaba waxa weye waa waxba annaga cid waa dowladnimo nama xidho, xeryaha dowladdaanu galnaaba.
Exactly. Marka maanta alxamdulilah 800 qof meesha joogto waa dad islaam, waa dad Ilaahay ka baqay majority, aanan qabiilna aqoonin. Waxaan aaminsanahay inaan maanta Maxamed Daa'uud maanta kaliya kuma dhammayn karno ilaa iyo arrintiisa aan meel ka saarayno, inaan shanta Soomaaliyeed aan u wada garab kacnaa biidnillaahi baari. Wuxuu ka dacwoonayana kulligeen wixii qolole walaalaheena maxkamadda, walaalaheena diinta, kulligeena mid midaan usoo saarayna sabaradiisa ilaa xaqiisa Maxamed laga helo. Wuxuu ku dacwoonaya ninkan uu ku ooynayo waxay tahay: "Walaalayaalow, xaqayga isiiya, hal ii soo bandhigo dadka xaqa iga helay." It's not easy. Gabadhiisiyaa meesha ku baxda, alla raxma raaximiin, noloshiisiyaa laga xayiray. Waa wiil yar, waa ujeedaan, waa asagii oo dhan baa isku dabaqmay. Heer waxa uu gaaray kuleel qabow daraadiis nafta inuu korka marsado. War Ilaahay ka cabsada. Annaga hal qabiil oo Soomaali ah, anagoo walaalahena yihiin majority aysan ku jirin, laakiin shan qofood noo nagama adka anagoo shantii Soomaali codkeeda aan ku hadlayno, aanan u fiirinaynin nee qabiil nee wax kaleeto, aan u fiirina wajidullaahi iyo Maxamed Daa'uud. Anaga Maxamed anagu nala dhashay, anagaa walaalkeen ah, anagaa qabiilkiisa ah, anagaa hooyadiis ah, anagaa aabihiis ah. Walaalayaalo, ha u qabanina wiilkan. Indhihiinana waa u jeedaan dhibaatada uu maanta uu ku jiro, xaalkuu sugan yahay waa u jeedaan. Marka maxkamado, Ilaahay garabkaaga ha galo. Sideenaan ku wadeena, dhinacna ha laga soo karbaasho dadkan, dhinacna sharcigiisii aan u istaagno, labadaba aan isku wadno. Taasaan aaminsanahay. Socda walaalahay.
Waay, labadaba waan isku wadaynaa. Hawshan kalena waan u wadaynaa Maxamed si uu gacmihiisa iyo lugihiisa ugu istaago. Hawshan kale karbaashkana waan u wadaynaa. Sahre Kulane odaygeeda carabka ee dambe iyo kii hore, kii niikinayey, kii madoobaa, intaba waan keenaynaa maxkamadda. Odayadeydii oo dhan ha laysoo wada guro. Qof kastoo dudublaha sawirkiisa ha lay keeno, xataa kuway abtiyaasha u yihiin ha laysoo sasawiro. Dudubloo dhan baan ayaan ku xidhaynaa. Waxa weeye wareeriso wixii dudubloba magaalada hadduu kula degan yahayba soo sawirun oo ii soo dir. Ummadda dudublaha lasoo wada sawiro dhammaantood, mid yaan laga soo tegin. Maxamed waa inuu cadaaladda helo. Sahre Kulanana kii niikinayey, kii madoobaa, kii shiicihii iminka Maxamed uu sheegayay ugu dambeeyey, waxaasoo dhan ha lasoo wada sawiro, iyo kii riwaayadaha ka niikinayeyba. Caruurteeda ha laysoo sawiro, iyada ha laysoo sawiro, dhammaanteen ha is wada sawirno. Adeer, maxkamadda weeyi, cadaalad buu rabaa ninkani. Ha la ii soo sawiro. Dudubla aragtaanba sawirka ha idinka horeeyo. Waxa weeye ilaa uu Maxamed Daawud cadaaladiisa helo, ummadda ha lasoo wada sawiro. Siida ifasay, soo dhow.
Haa abo, waan dhawaa, waan salaamo dhammaan.
Ha.
Rabadaan wanaagsan. Horta waa ujeedaa maanta Maxamed arrintiisii aa noo soo noqotay, inkastoo labadan beri aan macnaha xoogaa bawsa jirtay. Waxaan rabay niyo inaan dhaho gabadhan oo ilmaha u dhashay waxaa jira moogta ani Maxamed sheekadiisa waan la socdaa, haddana lama socdo. Su-aal baa Maxamed marka u qabaa oo jamac hadhow malaha markuu yimaadaan weydiin doonaa, laakiin haddaa adi wax ka ogta inaa ii sheegto waa jeclaan lahaa. Gabadhan hadda meesha saaran qabiilkeedu wuu noo sheegay. Gabadhan maxaa u keenay gabadhiisa yareed ee jalbaabka uga siibtay ee guriga ugu timid ee u wadatay? Ma habaryaray u aheedoo ilmaha gabadhii u dhashayaa usoo dirtay oo dhinacaas habaryarnimaday ka socotay, qaraabay ahaayeen, mise sideeda banaanba dowladay u shaqaynaysay? Naagtan iyo Maxamed xaggee iska soo galeen? Anu taasna ogaadaan jeclaan lahaa.
Maxamed baa soo tukanaya, isagaa inoo faahfaahinaya. Nin kaloo waxaa jira Daahir Qaasim la yidhaah oo mar alla markuu muufada cunaba, muufo markuu cunaba Maxamed Daawud buu soo xasuustaaba. Habeenkii markuu xabaasuud iyo leleefowga cunaba Maxamed Daawuud unbuu kusoo rawaxayaaba. Waa oday qanjaweyn, waddanka Sweden jooga, xabaalaha iyo meytida u dul wareega.
Wallahi waa iga qosolsiiyey.
Waa qosol miiran. Ninkaas laftarkiisa qofku yahay inaa ogaado waan rabi lahaa iyo Maxamed meesha iskala qaadeen.
Waxa weeye Qaasim baa la yidhaha, waa ninka wey, odaygan wey dawaqay okyaalaha xidhan wey. Waxaa la yidhahdaa
Ninkan Maxamed maxay isku yihiin marka?
Haa, ninkani waxa weeye meytida baadhaaba, waa meyd baadhe. Haddaabad muufadii oo soconaysa oo lugeynaysa haddaad rabta inaad aragto, Daahir Qaasim baa kugu soo dhacaya, waa odayga mukhmukha weyn la wey.
Wallah waa rafaad socdo horta.
Haa.
Ninkan Maxamed maxaa isku keenay marka? Waa yahay Sweden iyo America la kala joogaa.
Dee waxa isku keena kaalay garabo adigu blokaase.
Wallahi mashaakilaa jiro. Kolley Maxamed kama fursanayso in wax loo aruuriyo oo abukaato loo qabto iyo sharciga in lala raadiyo. Kolley halaas unbay imaan doontaa, laakiin dadkan dhan inaan ogaano waan jeclaan lahayn meeshay kasoo galeen, storigiisa maxaa isku keenay. Waa yaab wallaahi. Ilmo asaga u dhaluu soo dhoofsaday, ee aabba rafaaday, qaxooti laga qaaday, ilmihiisa asaa mas-uulka ayo guriga ku haystay. Inkastoo ilmuhu ay dacwoodeen, taas waa la socdaa, waa ogahay, waa run. Qurba haddaa ilmaha kaa dacwoodaan horta waa lagu soo faragashanayaa, laakiin dadkan kaloo Soomaaliyeed meesha weerarka uga soo qaadeen aan garan waayo, laano asaga iyo gaalada unbay u dhaxayn lahayd, ama ha ka qaadaan ama ha u daayaan.
Sababta uu soo galay baan kuu sheegayaa. Maxamed Daawud ilmihiisa markii laga soo kaxeeyey ee waxaa la yidhi waddanka Sweden la geeyey, caruurtiisu Maxamed Daawud waa yareed. Markaa caruurta waxaa la yidhi waxa la yidhaha baa jira waddanka Sweden Goodman waxa la yidhaha baa jira baa la yidhi, oo ninkanaa mas-uulo lacag buu ku qaadan jiray. Sababtaas uu xiiqsayay baa la yidhi odaygan mukhmukha weyle.
Oo caruurtiyaa loo dhiibay macnaha markii Sweden la geeyey.
Kanaa mas-uul looga dhigay.
Okay, kan marka yuu u yaqaanaa caruurta marka? Caruurta marka waaye caruurta ma hooyadoodii loo geeyay Sweden joogtay ay ninkan wax isku yihiin marka waaye? La ilaan dowladdii America inta ilmaha ka soo qaaday Maxamed iskagama dhiibaysa nin Sweden joogo isma yaqaanaani. Ninkan xaguu ka soo galay sheekada? Maxkamadda kool maa kusoo galay? Waa ku sugaynaa, mashquulshaa umaleynaa. Haa, dad hoos idhaaya ujeedaa, ku soco adiga. Haa, maya, ani wax kaloo hadda oon saa-idon sheegayo ma jirto, laakiin dadkan waxa waaye meeshay kasoo galeen horta waa in la ogaadaa qisada ilmaha markay America kasoo baxeen wixii u dhiibayaa layska rabaa. Ninkan oo laleeyahay Goodmana laga dhigay, Goodmano yaa noo tahay? Ma gabadha ma ilmaha hooyadoodaa qabtay? Ma abtiyaa taho? Ma ilmaha hooyadooda la dhalatay? Sidee ilma inta hooyo aabahood laga soo qaaday oo aabahood jeel lagu tuuro adiga ay kuugu yimaadeen weliba wadan kale? Anu waan jeclaa lahaa inaan ogaado waxyaabahaas oo dhan. Ninkan qudhiisa Sweden joogo waan jeclaa lahaa ciduu yahay inaan ogaado. Ma Habar Gidiraa, ma Dudublaa, ciduu yahay inaan ogaado waan jeclaan lahaa.
Hadduu doon wuxuu ka dambeeyaa u maleehaa waxa marka horeba ilmaha oo titifo oo dhahay camal oo u dhiibay maxkamadda.
Hadda waaye Yurub uu joogaayaa la leeyahay.
Qof America joogo.
Yurub isagoo joogo wax kasta sameyn kara. Ilmihii hadduu doono taleefon intuu kala xiriiro wax kaste uu ku sameeya, because xaasiduu ku yahay ilaa goorka ma ka haraayo wiilkaas masaakiinka saas u daba jooga odagan duqa.
Wallah waa dhibaato socota. Marka mid kalena way jirtaan raba inaan ku socdo oo shacabkan sii ogeysiinaa ama walaalaha meesha nala saaran. Maxamed qudhiisa wallaahi dad badan oo la taliya ma helin. Maxamed waa wiil walaalkeena, waa kaasa. Laakiin Maxamed waxaa ka muuqda fudeed badan. Kow markii lasoo faragashta hadday ahaan lahayd malaha siduu u qaabilay gaalada iyo siduu ula hadlay inay si wax ka noqdeen xitaa way iska dhici kartaa. Sidan hadda dhibki marka uu ku dhacay, after dhibkii xitaa aan uga jeedno, Maxamed waa nin xoogaa aan xamili karin waxyaabaha dhaco, deganaan ku wajihin. Si kastoo wax kuugu dhacaan adiga lug lagaama goyn. Alxamdulilah, weli waa taagan tahay. Adduunkaana meel kastoo aad ka tagto luqmadaada intay qoranta waad noolaanaysaa. Xataa Soomaalida haddii lagu geeyo xitaa beel weynaad ka dhalatay, waa lagu istaagaa, lacagaa lagu arunaa, dukaanaa lagu furaa, waadna ganacsanaysaa, reerna waad suubsanaysaa. Wax kaa halaabaya ma jirto waa haddii sharciga laga sabra America. Marka dhibaatada jirta keliya waxay tahay Maxamed deganaan badan badanaa kama arko. Sorry, waa ka xumahay. Maalin dhaweyto dadku horta waa iska beelbeel oo waa iska Soomaali horta waa iska qabiil. Aniga qabiil ahaan laftarkeyga Maxamed cidiisaan ahay oo gabar Dudublaan ahay, laakiin maalin dhaweed waan fiirsanaya Maxamed markuu qol Dudub la saaran yihiin, dadkii oo dhahaya war aan kula hadalno, ma ku qabsan karnaa? Dadka mararka qaar xitaa adoo wax u qaba xitaa waa la dhageystaa si aad dantaada u gaarto. Laakiin Maxamed waxyaabahaas dhan
Abaa, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Ku jawaabaa.
Ma
Maxamed ma soo galay?
Maya, Maxamed aab soo gala baay u kaadi.
Aa, abaa, dhegeyso adigu.
Ku soco, abow.
Dudublayaa Ka dudublayaa ka taa walaashay.
Ani Maxamed camal ah.
Ah, okay, soo dhawaaw, soo dhawaaw ina abti. Kolley magacaada ma doonaysa inaa halkan ka sheegto. Fudeydka aa Maxamed ka dareemaysa muxuu yahay? Bal iga Dabagey aan ku qabsanadaa sheegaysa se bal micne iyaa yiri xaggeedse ku joogtay, halkeed ku aragtay, maxaad ka og tahay?
Macnaha aboowe qabsasho la'aanta.
Bal qolkuu ahaa, bal naga dabagee.
Waxay ahayd maalin dhaweed mar moogeed meeshaan aad qol wiilal dhalinyaraa ku jireen ood mid xitaa xoogaa isyara afgaarteen, waad xanaaqday xitaa maalintaas. Aniga waa meeshaan.
Qolku magac ma lahayn.
Adigaa taleefonka naga dhageysina. Wallahi abow qolkii ma aqaano. Maxkamadda koley inuu xasuusto waa laga yaabaa. Wiilka TV-ga maaragtay oo maxaa la yidhaha YouTube-ka leh oo newska soo gudbiya, yarkaas xitaa inuu ciddii aan jeclahay kadib xitaa markaas halkaan soo koray. Adig gabar xitaa waa is afgaarteen caynaysay oo ree Ceel Bur may ahaan jirta maaqaan Ceel Bur asaas ku ahayd, waxbaa xitaa isdhahdeen Maxamed isdeg.
Maxa qofka aan la hadlayo wuxuu ahaa qofka Aan la ma qofka aan la hadlayo wuxuu ahaa Ceelbuu, nin la yiraahdo Bashiir Shiduu ahaa.
Ceel Buur.
Haddaad garanayso Bashiir Shidu.
Ani toolka ma kala aqaani, been ma sheegaayo.
Okay, ninkaas habeenkii wasaabay ka wada yimideen. Daahir Qaasim baa adeegsanayay, isku cid waaye, owradeena isku yihiin oo Aadan Tuurcadde isku yihiin. Ahay gabadhaanu difaacaynaa oo meesha usoo fadhiistay. Wuxuu aniga ilmihii wuxuu afkiila soo galay inuu yiri ilmahaada adaa dilay oo kan ka dhacay, Daahir Qaasim kuuguma imaan meeshaad joogto waxyaaba adigu aan macquulahayn ugula hadlay. Waataan meesha aan maag isku qaadanay. Anyway, walaashay, Daahir Qaasim ina Axmed Suldaan Cabdiquwa adeerkiisa haddaad maqshay, haddii kale. Ma fahantay?
Maya.
Haa.
Waana lakaani Aadan Tuurcadda ayaa aabbahay dhaleen oo Faaduma ah ku soo.
Okay, thank you. In adeer ninkan Qaasin la yiraa, hooyada ilmaha dhashayna waa oo iyuu doonayaa Maxamed Daawud inuu halkan keeno. Nin baa qaba waxyaabuu ku hadleen uu ku hadlayay ninkii. Waa wax laisla aaminsan yahay. Hooyada dembigay gashay na waa la diidan yahay iyo walaalaheed iyo dhammaan. Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa, Duduble meeshaan ma jiro. Afar xaba ma ogiya, inta kale cadaalad ma ahan. Dhibaatadu way dhacday. Ninkan waxa soo geliyay ilmahayga ma dhalin, ma asagaan ilma ka dhalay, ma asagaa aan isnikaaxsanay. Ilaa hadda waa yaabana, ilaa hadda waa yaabana. Adigu haddaad Duduble tahay, keen talo, u yeer hadda, weydii su'aalo, su'aalaha aad qabtana soo daa.
Okay, abo marka Maya, waa weydiinaa.
Ani haddaa dhahdo Talo keen, talo waa keeni karaa, laakiin maalin dhaweyd markaan ku dhageysanayo halka kelmad un hadda ani horta kor iyo hoosba adaa lagu dulmiyey, kuuma arko inaad qaldan tahay.
Soo daa.
Wax kastaa tiraa waa kugu qaadanaynaa, laakiin halka midan kaa rabay oo anigaba hoos kusoo qoraya waxay ahayd, Maxamed, hadday ku dhahaan ragga walaalahaaga aan ku qabsanno, waxaa laisla aadaa WhatsApp, dhib kasta meeshuu ka yimidaa lasoo farfarayaa. Waa la xalinaa arrinta.
10 jeer aan aadnay, 10, 10, 10-aan aadnay, 10.
Oo lagu leeyahay.
Oo meeshaas lagu kala tagay.
Maxamedow, anaa la hadlayo gabadhaan.
Isku soo noqonaya. La hadal, la hadal, la hadal, la hadal.
Hadal.
Gabadhaan la hadlaayo, walaaley, horta nin oo nin Duduble ah maxaa camal, laakiin muhiimadda waxay tahay arrinta aad raadinaysid iyo sida u raadinaysid horta ma ahan. Meeshaan Duduble waa joogaa.